Iyo islayn iyo xasuuq, ninba ninkii kale oo qoryo u doonanaya asoo xasuuqa, waana walaalkiis, waa ina adeerkiis, abtiyo u yahay, adeero u yahay. War wax lala yaabay oo masiibaha ayaa meeshii ka dhacay. War dadka Soomaaliyeed ha la kaco, ha loo duceeyo. War dadkan iyo dalkan ha loo duceeyo wixii ka haray. War dalkan iyo dadkan wixii ka haray ha loo duceeyo. Oo hadda dad isu imaan kara ma leh. Qolo kasta meesha ay joogto ducaha ka rakibto iyo Ilaah bari. Fiiri, Puntland dagaalay gashay, dagaalkii waa meesha ku qabsaday, dhaqaale ma hayaan. Ummaddii reer Puntlandna 10 maraa la gacan marshay. Ummaddii reer Hiiraan iyo ummaddii Galmudug iyo kuwii Hirshabeelle 10 maraa la gacan mariyey, waxbana lama haayo. Dadkiina dagaalkiina waa sii xumaaday. Dadka Soomaaliyeed maanta Itoobiyana, Maraykan iyo Yuhuud iyo Faransiis iyo Imaaraad ayaa waxay leeyihiin: war meeshaan dalaa yaalee, dad ma yaalee, war dalka Soomaaliya qabsada. Ayakiyaa daba taagan. Lacagaha waxaa loo jaraa waa in la yidhaha Etoobiya la wareeg Soomaaliya, qabso. Xasanna inta soo wado baddii keenay, asu isku sasawira, ase ilmihii wiilasha dhallinyarada lagu laayay. Waxaan ku gabagabaynayaa: Soomaaliya Ilahay farad khayr qaba ha u furo. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Dhibaatada haysata Allah ka qaado. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii saddexaad oo caawa noqonaysa 27, maantana ay ahayd 26, caawana ay Arbaca soo gelayso insha Allah oy Arbaco tahay. Halka kan anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ka soo jeedinayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay ninka la yidhaha Maxamuud Cali Yuusuf, ninkii ayaan dhoweed Midowga Afrika loo doortay jermanka, oo asaga iyo Raila Odinga ay ku tartameen, oo asagu codadkii helay, ayaa Xamar tegay maalmo dhoweed. Ninkaas Axaddii uu Xamar tegey, waxay kulmeen qolada madaxtooyada oo Xasan Macalin Gurguurte oo odaga u yahay. Ninkaasu wuxuu u sheegay laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: reer galbeed iyo Afrika waxba ka sugi maydiinow. Waa la hadalnay, meel walbaan ula hadalnay, dowlad dowladaan u wacnay, arrinta Soomaaliyaan yaan kala hadalnay. Ciidanka Midowga Afrika oo AMISOM la dhihi jiray oo kuwii lagu bedelayey lacag loola yahay yay lacag oo u raadinayay intaas, lacagtiina waa la waayey, waa laga soo jeestay. Dowlad walba waxay tiri: Soomaaliya 17 sano ayaan ciidamadaas lacag ka bixinaynay, dad ama ciidan dhisanaya ama dowlad noqonaya ama maaragta iyaku israba ma ay ahan. Marka dad saasana wakti damba ku lumayno. Ciidamadaas dowladihii laga keenay oo Afrikaanka ah ha lagu celiyo. Dowlada ay codsi u qoreen oo sida dowladda Norweyd oo kalena waa u soo jawaabi diidda sow sheegay. Waxaa kaloo soo haray inay asaga iyo marka Xasan Macalin Gurguurta wax isla dhigdhigeen, doodo badan galeen, wax badan ay meelo badan gacmaha geliyeen. Markii dambena wuxuu ku yidhi: haddaad Carab lacag ka hele, orod aadow. Lacagtii Carabtii qorshihii looga qaadi lahaay ayaa la waayey, waayo horaa loo gacmeeyey. Ardagaalaan ku jiraa, ar lacag isiiya, haddana waa la orday. Ardagaalaan ku jiraa, ar lacag isiiya, haddana waa la orday. Ardagaalaan ku jiraa, ar lacag isiiya, ar diyaarada isiiya aan argagixisada ku garaaco, ar diyaarada iiga dowladey. Eber iyadiina Carabtii meel wax looga qaado iyo qaab looga qaado lama hayo. Asaga iyaa Sacuudiga u cararaahoo labadii milyanoo.
Sakada ayo ay bixin jireen yay maaragta uu goorbo leeyahay siiya. Lacagtuna waa lacag weynan badan. 5ta sano, 4ta sano lacagta ku baxee ciidamadan waa lacag weyn, $10 billion ay ka badanta lacagtaasu. Marka dee lacagta caynkaasa dalaan waxba ka soo socon oo kala tegey oon hoggaan lahayn oo ninkii madaxda looga dhigay oo isagu dalkiiba kala diray, ousan diyaarad ka tegayn, oo shacabkii barakiciyey oo laga kari waayey. War ciidankan ha la dhiso, system ha loo sameeyo ciidanka ay ku dagaal galaan, waa uu diiday. Hamiin dhoweed waxaa hadlay ninkii la dhihi jiray Indhaqarsho, generaalkii. Wuxuu yidhi wax badan ayaan qoladan madaxtooyada waxaan u soo jeedinay systemka oo muxuu ahay nimankan looga adkaa karo, waa isla fahmi weynayo. Qodobkaas kale, haddii dalaan ciidan dhisanayn oon ayakii midnimo lahayn oo caalamkii ku wareeray oo qaxootigoodii maalin walba baddu cunayn inta ay maraakiib raacaan iyo doomo, kuwii horeoo caalamka tahriibka ku galana kulli la soo wada celiyey, ninkii waddanka loo dhiibayna dalkii kala diray, ouna leeyahay doorasho qof iyo cod aan qabaa. Waa been waaye, doorasho qof iyo coda qaba oo maayee. Hadda wuxuu u kuurkuursanayaa inuu yidhaa martial law ayaan ku dhawaaqaya, dalku dagaalo ku jiraa, meel doorasho laga qabta lama arko. Waxaanoo dhan oo fidnada iyo dhibaatada socota asagaa ka dambeeya. Xasan Macalin Gurguurta asaga ayaa ka dambeeya fidnada dhan, asagaa ka dambeeya. Si uu meesha kusii joogo ayuu rabaa. Maanta dadaa isoo wacay, guryo agooma ay leeyihiin oo ay haddii sabraloogya leeyihiin oo ninka guryaha lahay weliba aniga aan qaraabannahay ayaa alla jajabiha oo laleeyahay dhul naga gaabtaan ku darsanaynaa oo meesha ku dhegan aan jajabinayno. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waa burcad caadi wuxu, waa burcad, waa burcad. Intay dhulkii kale oo dowladdii soo laqeen ayay maaragtay ay haddana dhulkii dadkii danyartii ay lahaayeenoo agoomihii ay xaraashanayaan. Maanta waxaan maqlayay meeshay lahaa jirtay shirkaddii la dhihi jiray Somalia Airline ayay maanta jajabinayeen oo xaraashanayeen aan maqlaay. Hal meeloo dhimana lama arko. Qodobka kaloon gelayo, wax badanaan Soomaali la hadlay. Horta Soomaaliyay wax badan baan ila hadlay, laakiin dhegihiinnu maba daloolaanba. Maxuu yidhi abwaan Suldaan Timacadde, suldaankii dadkan la hadlahayo ayaan lahayn duxiyo iimaanow, anigaa damqahayee dheguhu maba daloolaanow, qalbigaa daboo laga gelshaa duul haddow lumiyow, dugsi ma laha qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Qabyaalad iyo wax aan loo baahnayn iyo islayn iyo xasuuq, ninba ninkii kale oo qoryo u dooranaya asoo xasuuqa, waana walaalkiis, waa ina adeerkiis, abtiyo u yahay, adeero u yahay. War wax lala yaabay oo masiibaha ayaa meeshii ka dhacay. War dadka Soomaaliyeed ha la kaco, ha loo duceeyo. War dadkan iyo dalkan ha loo duceeyo wixii ka haray. War dalkan iyo dadkan wixii ka haray ha loo duceeyo. Oo hadda dad isu imaan kara ma leh. Qolo kasta meesha ay joogto ducaha ka rakibto iyo Ilaah bari. Fiiri, Puntland dagaalay gashay, dagaalkii waa meesha ku qabsaday, dhaqaale ma hayaan. Ummaddii reer Puntlandna 10 maraa la gacan marshay. Ummaddii reer Hiiraan iyo ummaddii Galmudug iyo kuwii Hirshabeelle 10 maraa la gacan mariyey, waxbana lama haayo. Dadkiina dagaalkiina waa sii xumaaday. Dadka Soomaaliyeed maanta Itoobiyana, Maraykan iyo Yuhuud iyo Faransiis iyo Imaaraad ayaa waxay leeyihiin war meeshaan dalaa yaallee, dad ma yaallee, war dalka Soomaaliya qabsada. Ayakiyaa daba taagan. Lacagaha waxaa loo jaraa waa in la yidhaha Etoobiya la wareeg Soomaaliya qabso.
Xasanna inta soo wado baddii keenay, asuu isku sasawira, ase ilmihii wiilasha dhallinyarada lagu laayay. Waxaan ku gabagabaynayaa, Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Dhibaatada haysata Allah ka qaado. Dadka Soomaaliyeedna waan la hadlay wax badan, haddana waxaan ku celinayaa: war allihiin haddou alla yahay, war Ilaahay barya, war Ilaahay u tooba keena, war ducaysta, war ducaysta, war culummadu ha kacdo, war odayaashu ha kaceen. Inkastoo dadku kulli ay xaaraan ka wada dhergeen, wax yar maahane. Haddee waxa weeye ducadii iyo qodku habeeni maalin waa ducaynayaan. Ducadii Ilaahay dadka ka aqbali maa. Nin dad laayo, dad xasuuqay, iyo nin xoola islaameed cunay yaa iyo nin walaalkii xasdaya, meeshii saasay maraysaa. Dhibaatadaasaa taagan. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Soomaaliya Ilahay farad khayr qaba u furo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, fadhigaa ha laga kaco. Gacantanadaw ka baxay, gacantanadaw ka baxay dalku. Wax badan baan aan ku celiyay arrintaas. Gacantanadaw ka baxay, waana ogaa doontiin. Xasan Macalin Gurguurte ayaana gacanta ka bixiyey Soomaaliya iyo waxaa la socda. Hal nin oo damiir leh oo nimanka madaxtooyada jooga leh, waryaah, war waxaanaan wadna socon maayana naga daaya, laguma arko. Hal nin oo damiir lu kuma jiro. Waa damiir laawayaal. Akoonkaygi meeqaa soo gashay maanta? Meeqaa soo gashay akoonkaygi? Intaasay meesha ku hayaan. Soomaaliya, hadal iguma kiin harin. Meesha ka kaca, meesha ka kaca, war meesha ka kaco. Hala duceeyo, Ilaahayna hala baryo. Xoolaha la hayo duco ha lagu bixiyo, agoomaha iyo danyarta ha la siiyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Wax laga sugaa kooxda madaxtooyada joogtana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.